Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Alxamdu lilah, waanu iidnay iid wanaagsan. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala noo dhammaystiray bishii Ramadaan, si wanaagsan noogu dhammaystiray ayaan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Asagaas Ramadaanka iyo kuwo kaloo ka qiimo badan Ilaahay inuu si nabada noogu soo celiyaanu weydiisanaynaa. Waa Ramadaankii ugu gaabnaa saan islaahay intaan Ramadaan soo soonnay, ee duruuftii uu maray baana keenaysa, inkastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybta u dambaysa uu faraj noo furay. Sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala farajka uu noogu furay 10kii u dambaysay ayaanu Ilahay waxaanu ka baryaynaa cudurka oo dhan iyo dhibaatada inuu naga qaado, farajka uu noo furan uu noo sii wado. Ummadda muslimkaee dunida dacalladeeda ku kala noolla waxaanu leenahay hambalyo, ciiddaa barakaysan baan ugu hambalyaynaa, ugu bogaadinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ramadaankaas iyo ciidahaas si barwaaqa ah oo bashbash leh oo bayaxawla ay ku gaadhaan, ayagoo diintooda u badqabto, badan iyo maalla u fayow, dhib walbay taban hayaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaaday baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Dhib badan baa iska jira oo dunida ka socda oo muslimiintu maanta ay la kulmayaan. Dhibka ugu dambeeya noogu daraa waxaa weeye waxyaabaha ka socda Gaza iyo Masjid Al Aqsa ee agagaarkiisa ee shucuubta muslimkayda meeshaa joogta lagu dulmayo. Marka tabardarro ayagoo ay qabaan iyo tollaan baa iskugu darmatay. Ilaahay subxaana qaadiraanu ka baryaynaa dulmigaas iyo dhibkaa inuu ka qaado una gargaaro muslimiintu. Markay dhibaatooyinku bataan waxaa laga yaabaa inay niyo jabaan. Ruuxa muslimkaana loogama baahna inuu niyo jabo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xidho, sabro, yaqiin iyo iimaan culusna uu u yeesho Rabbi inuu subxaanahu wa tacaala u gargaari doono muslimiinta. Caaqibada dambe iyo cidhibta la mahadin doonana ay leeyihiin dadka muslimiinta Ilaahay ka baqa, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ifafaalo wanaagsan baa dunida ka socda, sida la moodahaya ma aha. Shucuubtii Turkiga ee 100 sano loo sii waday bidix ayaa midig u soo laabtay ood aragtaan soo noqday oo islaamkoodii soo raadsanaya, inkastoo sidii loo baahnaa aysan ahayn una dhoweyna. Haddana waxaa ka socda Turkiga wax rajo muujinaya oo shacabkii 100 sano laga sii waday diinkoodii dib bay u soo noqonayaan. Ummadihii muslimka ah ee ku noolaa bariga Eshiya is urursanaya, Induneisiya dhaqdhaqaaq ka jira, Maleesiya ka jira, waad ogtihiin. Taxaalufka islaamiga sheegtay ee hadda soo socda ee dhex maraya Turkiga, Bakistan, Maleesiya iyo wixii la halmalaa muuqanaya. Ee ummaddii muslimkeedba waxay fahmaysaa khaladkii jiray oo duqaadii carbeed ee Khaliijka iyo Shaam ka jirtay baa fashilmay. Dawana waxaa ugu horeysa cudurka jira in la fahmo, in shucuubtii muslimka ahayd ay fahmaan dawaaqiiddii xukaamtu waxay ahaayeen, islaamka meeshay ka joogeen, gaala waxay u qabanayeen, inay fahmeen baa daawada ugu horraysa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa shucuubta muslimiinta ee Muqdisho jooga Ilahay inuu u gargaaro una keeno dowlad kitaabkooda ku xukunta kuna kufrida dastuurka iyo dimuqraadiyada iyo wixii la halmaala. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa muslimiinta ku nool Itoobiya ee Addis Ababa laga xukumo Ilaahay inuu mideeyo, boggooda burcad isu mariyo, walaala iskaga dhigo, fahansiiya inay ahal yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in dowlad islaama uu u dhaliyo oo kitaabka Rabbiga ku maamusha, wax kastana ku kufrido oon kitaabka Rabbigay ka ahayn. Dulliga saaran ee nasaarada ee dhowr boqoloo sano saaranna Ilahay uu ka sii qaado. Shucuubta muslimka ee ku nool Gaalkacayo, Garoowe, Hargeysa iyo wixii la halmaanay ilahay waxaan ka baryaynaa inuu diinkoodii ku soo dabaalo, inay walaalo yihiinna uu tuso, inaysan kala maarmaynna uu tuso. Kuwa ku nool koonfur ay Muqdisho u weyntahay ee Kismaayona waxaan leenahay waxaan diinka Rabbigay ka ahayn oon kitaabkiisa ka ahayn oo xala ma jiro. Waxaad ku badbaadaysaan oon asaga ka ahayn ma jiro. Wax kasta oon kaa ka ahayn ood qaadataanna kii idin qaybiya id ku baaba'daan, id ku rogmataan weeye. Waxaa wanaagsan in laga waantoomo khaladkii la galay 60 sano ka hor oon waddadii lasii haynin, kii u dambeeyey 30 sano ka hor aha aan lagu sii taagnaanin. Waxaa khalad ah in la taageero nidaam aan ahayn nidaam islaami ah. Waxaa khalad ah in la taageero.
Kitaab aan kitaabka Rabbigay ka ahayn. Waxaa khalad ah ummadda in la qaybiyo oo lagu qaybiyo qabyaalad ama mabaadi gaaladu ay wadato oon annaga wax dana noogu jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaannu ka baryaynaa nin walba, ama mas-uul ha noqdo ama wadaad ha noqdo ama danaysta kale ha noqdoon, ummaddaa danteeda diineed aan ku maqnayn Ilahay inuu ka qabto. Nin walba ummadda danteeda diineed aan ku maqnayn Ilaah ha ka qabto, meel xunna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku bixiyo, hadduu doonana ha hanuuniyo. Si guud waxaan leeyahay ummadda muslimka ee dunida dacladeeda ku noolow, yaan la rajo beelin. Khayr baa jira, isbeddel baa jira, muslimiintu waa soo socdaan, waa fayoobaadeen, waxbay fahmeen, khaladka jiray bay dareemeen. Kadibna inay isdoontaan oo isu yimaadaan oo walaal noqdaan oo kitaabka Rabbigay wada qabsadaan oo is ahladsadaan baa dhiman. Taana Ilaahay kuma ah wax adag. Wamaa daalika cala Allaahi bicasiis. Waanan sugaynaa, yaan la niyo jabin, yaan la qalbi jabin, yaan la calool xumaanin. Taa macnaheedu ma aha laysdhigtee, waa in icdaad iyo diyaargarow lala yimaado, Ilaahayna la tala saarto, kitaabkiisana lagu dhaqmo. Wadaaddaha waxaan leeyahay nin walba mas-uuliyaddiisa ha guto, Ilaahayna ha ka cabsado. Oday nabadeedka waxaan leeyahay xilkiisa ha guto, Ilaahayna ha ka cabsado. Ninka dhallinyarada ah dadaal baa laga rabay, waxbarasho iyo ummadda inuu wax ku soo biiriyo. Axad walba xilkiisa inuu gutaanu ka doonaynaa, Ilaahayna oga baryaynaa inuu tuso, ummaddana uu mideeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu idmo uu xukumay kitaabka Rabbigii, kitaabka Qur-aanka inuu taliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kitaabka Qur-aanka inuu taliyo oo dunida dib dambe uu u maamulo Rabbi inuu xukumo baan Rabbi ka baryaynaa. Khilaafa islaamiya calaa minhaaji nubuwana Ilaahay subxana ka baryaynaa. Hadday la waayena mid islaamka nagu xukumaysa oon dastuur nagu xukumaynin, hadday doontana boqortooye ha noqotee, ayaannu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Muslimiinta Soomaalida dunida daclada ku kala yaacay, haddii kala yaaca uu maslaxa noogu jiro, Ilaahay baa oge, inay sii kala yaacaan oo sii socdaan Allaha noo hirgeliyo. Hadday dantaannadu ku jirto diineed inay soo ururaan oo isku soo noqdaanna, Allaha isku soo celiyo. Gabagabo waxaan dan diineed ahayn Allaha naga qabto, wixii dantaanada diineed taageerayana Allaha noo sahlo, khayrka Allaha na tuso, xumaha Allaha naga leexiyo, nin walba meeshuu ka boka Allaha ka bogsiiyo, cudurka caafimaad deg deg Allah noogu bedelo. Dhammaantiin waa idin salaamay, Ilaahay dartii baan idin jeclahay. Wixii Ilaahay jecel kitaabkiisana ku xidhan baannu u jeednaa, wixii necebna Allaha soo hanuuniyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.